Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa si diiran usoo dhaweeyey warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii dowlad goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Qoraal kasoo baxay xafiiska gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxaa bogaadin loogu diray madaxda iyo shacabka dowlad goboleedka Galmudug kaalintii mugaleeda ay ka qaateen qabsoomidda shirkaas. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb ay u arkaan kuwo horudhaco u ah heshiis ay wada gaaraan madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana ay horseedi karaan nabad, degenaansho iyo horumar, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.